Xogayaha qorshaha iyo iskaashiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Bashiir Cabdi Xariir, oo xog waraysi kooban siinayay telefishinka SAAB, ayaa xisbigu ka tirsan yahay Wadani ka difaacay inuu ku milmay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, sidoo kalena uu lumiyey doorkii mucaaradnimo. Dhanka kale, Bashiir Cabdi Xariir wuxuu ka hadlay wufuudda kala duwan ee beryihii ugu dambeysay soo gaadhaysay Somaliland iyo saameynta ay ku yeelan karaan dalalka dariska. Ugu horeyna, Bashiir Cabdi Xariir ayaa ka jawaabay su-aal la xidhiidhay cabashada iyo tabashada ka soo yeedhaysa beelaha darafyada ee suluuga ay ka muujinayaan saami qaybsiga iyo waxwada la'aanshaha dowladnimo. Bashiir Cabdi Xariir oo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Arrinta annagu waxaan u aragnaa cid kasta oo reer Somaliland ah oo tabasha ka timaado, tabashadooda inay xaq u leeyihiin in hoos loo eego, oo waxa ay ka hadlayaan, maadaama aynu nahay gobollo iyo degmooyin, dadku beele uu yahay, nidaamkeenu yahay nidaam dimuqraadi oo ah inaynu talo wadaag yeelanno oo xukun wadaag yeelanno oo macaash wadaag yeelanno, waxaan u arkaa inay tahay in hoos loo eego. Marka waxaanu leenahay waxyaalo badan oo dadku uu kala tabanayaa baa jira. Waxaynu u baahnayn inaynu markay dowladnimadu dhalato ee dowladnimo hore isbeddesho dalka in aqoon-yahanka iyo xisaabta siyaasiga isu timaado. Xilliganna waynu u baahan nahay oo dabeedna la eego dalka sida uu noqonayo qaybsiga khayraadkiisa. Waxyaalo badan oo iminka ku saabsan gobollada iyo degmooyinku waxay ku xidhan yihiin qaabka ay dowladda dhexe ugu ururtay caasimadda ugu ururtay ama awoodda iyo dhaqaaluhu ay ugu urureen madaxtooyada, ayaa waxay keenaysaa inay tabashooyin badan gobollada ka yimaadaan oo qofka uu garan waayo xuquuqdan ka maqani ma waxay ku maqan tahay tirada baarlamaanka oo uu u baahan yahay in la kordhiyo, ma waxay ku maqan tahay miisaaniyadda dalka in la qaybiyo, ma waxay ku maqan tahay mashaariicda iyo wixii dalka ka imanaya in la kala habeeyo. Marka waxyaalahaasoo dhan haddii dib loo eego, tabashooyinka qaar badan baa meesha ka bixi lahaa. Tabasho kastaana waxay u baahan tahay in hoos loo eego. Xisbi ahaan annagu waxaanu soo jeedinay doorkan doorashada in la galo. Markii doorashadii dheeraatay ee adkaatay ee ay ka suurtogeli weyday dhinacii xukuumadda iyo komishanadii iyadu ay dabada ka riixaysay, ayaa waxaanu tala ahaan soo jeedinay, u soo jeedinay gobolladii cabanayay, cid walba u soo jeedinay maanta doorashada inaynu sideenna ku galno oo aynu doorashada galno ayaanu soo jeedinay. Lakiin waxaanu aaminsanahay tabashooyinka jira wadahadal in lagu dhameeyo.
Bashir, dad badan waxay isweydiinayaan xisbigii mucaaradka Wadani inaan lahayn oo ku dhex milmay xisbiga muxaafidka ah. Arrintaa maxaad iskaga difaacaysaan?
Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in horta doorasho qabsoonto. Dowladnimada waxaa ka hubkaa inaynu isbeddel samayno. Golayaasha ayaa dalka xukuma. Golaha deegaanku wuxuu xukumaa magaalooyinka iyo caasimadaho dhan buu xukumaa, gacanta ku haya. Golaha baarlamanku waa golihii sharci dejinta ee waxaanaynu ka hadlayna shuruucda ka soo saari lahaa ee la xisaabtami lahaa xukuumadda. Markii waxaasoo dhami ay muddo dhaaf noqdeen ee ay fadhiid noqdeen, ayaa waxaa khasaba noqotay in aanu xukuumadda ka wada shaqayno sida ay waxaasi u suurageli lahaayeen. Laakiin ma aha milan aanu ku milannay. Albaab kale oo laga baxa weynu garan weynay, waayo waxaa jira waxyaalaha ay xukuumadda iyo ama xisbiga xukunka iyo xisbiyada kale ay waajib tahay inay iska kaashadaan. Marka ma qaba annagu inaanu ku milannay, waxaan qabaa inaanu dan ku maqnayn, dantii aanu ku maqnayna inay soo baxday. Tallaabo kasta oo xisbiga Waddani qaadayaana waa tallaabo uu ujeeddada uu ka leeyahay u caddahay oo u qorshaysan. Xilliga aanu wada shaqaynta la yeelanayno iyo xilliga aanu kala shaqaynayno ee aanu mabaadidayada ku kala fogaanayno, labaduba way noo qorshaysan yihiin.
Laakiin ma la odhan karaa taasi waxay keentay in xisbigii Wadan ee mucaaradka uu gabo kaalintii laga baahnaa inuu mucaaradnimo istaago?
Kolle qorshihii mucaaradnimo ee xilligan taagnaa wuxuu ahaa inaan xukuumadda ku khasabnay in doorashooyin ay qabato. Waa kaalin mucaaradnimo oo weyn, taasaan maanta ka shaqaynay. Kuwii kalena maanaan gabine, issue kasta ama qorshe kastoo dalka ku soo kordha qaybtii aan ku lahayn baanu ka qaadanaynay. Laakiin dadka caadiga way u arki karaan, way may baranin dhaqankaas ah inay isu yimaadaan xisaabtu oo ay wada hadlaan, way ku yarayd.
Muddooyinka dambe wafuud badan ayaa imanaysa Somaliland oon hore u iman jirin. Safarada wufuudda imanaya maxay saameyn ku yeelan karaan xidhiirkii dowladaha dariska ah ee jaarka nahay aynu hore ula lahayn?
Somaliland waa dal madax bannaan oo ciddii ay xidhiir la yeelanaysa iyadaa u madax bannaan, oo waxa weeye adduunyadoo dhami waa sidaa. Waxaa laga yaabaa dalalka aynu jaarkanay qaarkood in quwado iska soo horjeeda oo kala duwan oo Maraykan ka mid iyo China ka mid tahay inay intaba la saaxiib yihiin. Waxaase inagu aynu u baahanay, maadaama aynu nahay dal aan la aqoonsan oo maxaan ku dhahdaa aan awood badan oo dhaqaalo lahayn oo military lahayn, inaynu tallaabooyinka aynu qaadayna ka fiirsanno. Marka way ku yeelan kartaa. Tusaale ahaan, waxa inaga mudnaan inoo ah dalalka jaarka ah waa mudnaan inoo ah. Markaa dalalka jaarka ah ciddii markaa ay cadaawad toosi ka dhaxayso ama ishii markaa taagan oo adag uu ka dhexeeyo, inaguna wax dana aynaan ku qabini inay iskeen marmarayso oo dalalka jaarka ah ayna kala siiso looma baahna. Marka arrintaa dalalka jaarka ah runtii Dee maaha inuu dee dalal aan dan inaga dhexayn inay ina marmariyaan maaha. Dalalka jaarka ah waa makhrajka qura aynu ka baxnay, wixii dhoofayay, wixii soo noqonaya iyo wax alla wixii aynu mucaamalada adduunyada la leenahay. Inta badan Jabuuti iyo waxaynu maraa iyo Etoobiya aynu maraa. Inaynu ilaashano, si gaara u ilaashanaa baa loo baahan yahay. Dowladda Jabuuti markaan gaar u eego, waa dad aynu isku dhaqan nahay oo isku af nahay oo isku dhalasho nahay oo isku deegaan nahay oo aynu taariikh fog wada leenahay. Dowladda maanta ka dhisanina waxaan qabaa inagu inaynu gabno inay tahay dowladdii inoogu dhoweyd ee aynu wax la qabsan lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkaa ku guulaystay inuu dalkiisa intaasoo quwadoodo kala wada kaana isugu keeno, maanta iyadoo dal yar ah ay noqoto dal ka mida dalalka adduunyadu ay ku xisaabtanto, oo istaraatiijiyadiisi uu ka faa'iidaysto, dhuleed uu ka faa'iidaysto, caqlina uu kaga faa'iideeyo. Innagana ma qabo madaxweyne inooga fog mooye mid inooga dhoweyn inuu xukunka Jabuuti soo mari doono ma qabo. Qoys baynu nahay. Aad iyo aad baan ugu tahaniyadeynayaa horumarka uu dalkiisa gaadhsiiyey, aad baan ugu tahaniyadeynayaa.
Ugu dambayntii, xisbiga Wadani muxuu yahay qorshihiisa siyaasadeed aad tilmaami karto ee uu kaga duwanaan karo xisbiga muxaafidka ay Kulmiye, maadaama xilligii doorashadu soo dhowda?
Xisbiga Waddani qorshaha noo yaallaa waxa weeye, waxaan u aragnaa horta dowladaha iminka inoo dhisan structureka ay u dhisan yihiin iyo qaabka ay yihiin iyo se u shaqaynayaan intuba inay tahay qaabaan dadka bulshada dantooda u adeegeyn. Xataa wasaaradaha jira iyo hay'adaha jira magacyada loo bixiyey iyo waxani inay waxaynu ka soo qaadan inuu caalamku sida u shaqeeyo, laakiin dowladnimo samada ka laalaado dadka aan soo gaadhayn ayaa dalkeenna ka jirta. Xaqiiqada marka laga hadlayo, intaasoo boqoloo kun oo qoys baa saaka dan yara oo laga yaaba inaan dabka loo shidin oo xafiis loogu tago qidmad berihiisi taalla ama shub sankor ay ka soo qaadan karaan oo ay u dacawoon karaan oo adeeg loogu talagalay dadka dhibaataysani ma jiro. Intaasoo kun oo qof baa xanuun dhibirkii ku dhacay oo guri walba ku xaraysan, afar maqsina ku xaraysan. Wax dowladnimadu waa adeega bulshada. Biyihii baynu ognahay, caafimaadkii baynu ognahay. Maanta haddii Somaliland 100 qof oo caafimaadkooda aan dalka waxba lagaga qaban karayn ay joogaan, qorshe aynu dibadda ugu baxaan ma jiro. Ciddii access u leh ama galaangal u leh inay madaxweynaha iyo xukuumadda la xidha, laga yaaba in laga yar caawiyo dhakhtarka dibadda ah. Kii aan lahayn wuxuu ku baktiyayaa gurigiisa. Marka waxaanu kaga duwannahay, waxaa noo qorshaysan xilligan structurekaanu dhisnay horta wuxuu la mid yahay kan imika u dhisan iyaga, si aan ugu dabagallo oo hay'ad kasta oo dhisan hay'addii dabageleed aan u samayno. Laakiin waxaa noo qorshaysan oo buugga qorshaha annaga noogu taallo oonu diyaarsannay dowladnimo completely tan ka duwan oo ku salaysan kow, in dhaqaalaha in la abuuro sanduuqa horumarinta dhaqaalaha ee mashaariicda oo lagu saleeyo gobollada iyo degmooyinka. 100 degmo yarar baa maanta jira. Haddii degmadii sanadka dhan $100,000 loo qorsheeyo, sanadkii waa $10 milyan. Waxaa laga yaabaa degmadaasi inay lacag boqolkeeda inay ka iibsato gaadhiga ambalaaska, inay ka iibsato gaadhiga xaajiyadda buluuska u qaadaya dusha bannaan, inay ka iibsadaan, maxaan ku dhahdaa, ka dhistaan xafiiskooda tuulada ay ka dhisayaan iyo ka degmada. Dowladduna ay dabagal ku samayso, kula xisaabtanto bajetkii loo qorsheeyey oo bajetkana aan loo adduunyadana waxaa ka jira xafiis horumarinta. Waanu ku kala duwannahay oo annagu ma aaminsanin dhaqaalaha dalka in gacan qura lagu wada hayo ama gobol qura ay wada gasho ama gacan qura in lagu wada hayo dadku ay baryoortamaan oo ay meesha yimaadaan. Waxaanu aaminsannahay qof kastoo adduunyada ku noolo, caalamka ku noolo, reer Somaliland, si uu isaga celiyo cadowgiisa inuu website-ka ka arko degmadiisa wax qorshaa ugu jira. Degmada Badhan maxaa ugu jira? Degmada Buuhoodle maxaa ugu jira sanadkan? Degmada Oodweyne, degmada Baki, degmada Gabiiley, degmada, maxaan ku dhahdaa, Faraweyne, degmada Balligubadle, mid walba bajetka ugu jira inuu halkaa ka muuqdo. Waxaynu haysanaa lacagtii SDF aynu haysanaa, 14 million bay ahayd markii ugu dambeysay sanadkii. Waxaynu haynaa lacagtii sanduuqan la yidhaha JPLG-ga. Waxaynu haysanaa lacagtii kabka dowladaha hoose oo malaayiina. Waxaynu haynaa lacagtii 10%-ka ee cashuuraha iyaduna ka badan. Waxaynu haynaa tii dowladda dhexe ku kaabaysay. Intaa haddaynu isu geyno oo aynu samayno sanduuq cad oo aynu board u samayno oo hay'ad yar u samayno, mashaariicda iyo developmentka aynu ku qaybino oo degmo walba wuxugu talagalo, gobol walba wuxugu talagalo, nin walba halkaasuu iska arkaya. Gobol Booramana gaar u hadli mayso, Soolo gaar u hadli mayso. Maalin walbana afar qof oo soconaya intay yimaadaan iskuul noo dhisaya, wadda noo hagaajiya, or waxooda way isku tashanayaan. Annaga markaa dadku inuu isku tashado oo wixiisa loo qaybiyo, waayo hortiisa caan loogu biyeeyahay loo qaybiyo oo loo sinaado habka bixitaanka caafimaadka dibadda, loo sinaado habka shaqo qorista, loo sinaado habka ciidan qorista, loo sinaado habka saraakiisha loo qaadanaya, system cad uu yeesho. Dowladdii nolosha inaanu dhisnaaba qorshe ay ku jira. Waanu kaga duwannahay, waanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay dalku maanta wuxuu u baahan yahay in reform lagu sameeyo, dib loo eego siyaasaddiisa dibadda iyo tiisa gudaha iyo habqaybsiga maamulka iyo habqaybsiga dhaqaalaha intaba. Wuxuu dalku maanta u baahan yahay in la yidhahdo maxaa inaga xun, sidaynu wax u qaybinaa. Maaha inaynu taagnaano 30 sano halkii aynu ka soo bilownay. Maanta ilmi yaraa jaamacadda ka baxay ayaa wuxuu doonaya wax caduu taaban karo. Maxaan doon inanbaa maalinood wuxuu ku soo qoray Facebooka: anigu gurigeyga xaas baa layo, nin dhalinyaraa baanay buu gurigeyga.
Laydhka anaa iska bixiya, biyahan anigaa iska bixiya, waa private oo booyad baa ii shubtaa. Waxaan ku idhahdaa dowladda waxaanu saragnaa buuri marka ay dowladda hoose albaabkayga la baxaysa ay weydiinaysa buuri cashuurtii guriga, maxay dowladnimadu ii qabataa buuri. Caafimaadka waa private, aniga dhakhtarka tegay buuri. Saasay u xisaabtamayaan dadkii kacay. Marka tan inaynu wax iska weydiino, maxaynu bedelnaa? Sida walba 200 oo qofaa dibadaha u baxo, waxa ku baxa min 100,000 iyo min 50,000 oo dollar. Su-aashu waxay goormaynu gaadhaynaa inaynu caafimaadka dibadda loogu baxay inaynu gudaha keenno? Ma 2050kaynu gaadhayna? Ma 2030kaynu gaadhaynaa? Yay u qorshaysantahay? Cidi garan mayso, waan ku kala duwanayay.
Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa xog waraysi koobnaa ee aan la yeelnay Bashiir Cabdi Xariir ah, xoghayaha qorshaynta iyo iskaashiga ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Bashir, aad ayaad mahadsanta.